Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa yaan la isla baalmarin. Bulsho yahay barinaya ma barideen, ma iska balala aydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadgelyada eebiya naxariisihiisu guddigiinba guudkiina ha ahaadeen meel kastoo aad joogtaana soo dhowaada. Waa muuqaal yaroo kooban, wakti badanna aan kaa qaadanayn, anagoo kanshihiina ilaalinaya. Waxaan isku dayayaa inaan soo ururiyo. Qayb waa suugaan, qaybna waa tiraab. Qaybta tiraabta waxaan rabaa inaan su-aalo idinku weydiiyo daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Su-aalaha ugu horreeya aan idin weydiinayo waxaa ka mid ah, horta aan ararte wax kasta tusaalaha iyo arartay ku fiican yihiin. Waxaynu leenahay taariikh ama sooyaal, waxaynu leenahay suugaan. Taariikhda ama sooyaalka aan leenahay soo gudbisay ina soo gaadhsiisay. Waxaa jiri jirtay suugaanteennu maray ahayd gabayga uu garhwadeen u ahaa, way soo raaci jirtay heestu. Suugaanta ka ugu hoggaanka u ah ama garhwadeenka u ahay dee waa gabayga geeraarka ku xiga. Markaan ku leeyahay gabay bay ahayd ta hoggaanka u haysaa, ta ku xigtaana hees bay ahayd. Macnaha kuwa lagu wada hadlo kuwaasaa ugu xoog badnaa. Marka ciyaaraha laisugu yimaado hees baa lagu wada hadli jiray. Marka colaadi jirtana ee dhibaaba jirana gabaygaa lagu wada hadli jiray. Markay arrintu faraha ka baxdo ee la rabo in lasoo dabaalo dadkana la heshiisiiyo, suugaan baa wax lagu dejin jiray. Suugaantu macnayaal fara badan iyo meelo kala gedisan ayay soo martaa, dadkuna way jeclaayeen. Xilliga suugaanteennu macnaha saa u lahayd ee dadka lagula hadli jiray ee warbaahintaynoo ahayd, dadku way jeclaayeen, iyagaana qaadi jiray. Intay qabtaan hadda wax may qori jirin, buug iyo qalina lagama aqoon waddankeenna. Wax la cuno oo dab loo shidana shaah mooyaane, shaaha qudhiisoo yaraa waddankeenna markaa may ool. Waa xilliyadii dabku soo carfi jiray ama soo uri jiray. Marka laga shido meel kuu jirta dee 100 kilomitir alla dab baa uraya la odhan jiray. Waa xilliyadii aysan jiri jirin saabuunta lagu qubaysto, maryahana lagu maydho. Xagee laga keeni jiray baad filaysaa xilligaa waxaa lagu maydho maryaha iyo jidhka dadka? Dhir baa lagu maydhi jiray ku taalla waddankeenna. Waxaan ka xasuustaa anigu waan soo gaadhay qaarkoode gasangasgeed la odhan jiray oo aada u xumbayn jiray oo saabuunta ka fiicnaa. Aan filayo kolley inuu ka fiicnaa dee aniga aragtidayda iyo siduu ahaa caraftiisa iyo siduu uri jirayna weli maskaxdaan ka xasuustaa. Taariikhda Soomaali leedahay waxayna soo gaadhsiiyey suugaan. Meeshaynu u noqonno ee suugaanteena laga helaana waa suugaan. Ereyga aad garan weydo ee afkaaga ku adkaada ama adiga kugu adkaada, meesha laga helaana waa suugaanta, waana gabayga. Weliba duqa suugaanta ama odayga suugaanta ama horyaalka suugaanta. Dadku waxay ahayn dad geesiyiina oo afkooda jecel. Fulaynimadu meelo badan bay gashaa. Qaar bay jeebka ka gashaa inuu wax bixiyo, qaar bay guurka ka gashaa inuu guursado, qaar bay inuu tarmo ka gashaa oo ka baqa inuu tarmo. Hadda wuu guursaday garo, inuu tarmuu ka baqaa. Qaar bay hadalka ka gashaa inuu dadka la hadlo, wax u sheego, wax isagu uu tabanayo uu qof sheego, qofka uu ka tabanayo, waxa uu isagu og yahay la wanaagsan inuu dadka u sheegana qaar bay ka gashaa. Qaar bay ka gashaa, waa kuwa ugu liitee, afka uu leeyahay buu ka baqaa. Suu uga baqaa? Wuxuu ka odhanayaa ereyadan waa kuwa waaweyn oo aan la fahmi karin. Waa fuliga ugu liitaa. Wuxuu ka baqaa inuu akhristo qoraallada afkiisa. Wuxuu ka baqaa naftiisa inuu ka dhaadhiciyo inuu isagu afkan leeyahay ka gaarka u ah Ilaahay siiyey, inuu afkiisa yahay oo Af Soomaali. Wuxuu ka baqaa inuu fahmo.
Wuxuu ka baqaa inuu maahmaahda iyo gabayga iyo sheekada kala garto. Wuxuu ka baqaa maahmaahdu inay suugaanta la xidhiidho iyo inay tiraabta ku jirto. Wuxuu ka baqaa xarafyada shibanaha iyo shaqalka afka inuu ka kooban yahay inuu barto ama fahmo. Inaad ku faanto diintaada iyo afkaaga iyo dhaqankaaga, qofnimada qofkaa ku jirta, qofnimada bulshadaa ku jirta, dadnimada waxaa ku jirta qaranka. Meeshaynu joogno saynu u burbursannahay, waddan intaa bilaa dowlad ahaa muddo 40 sano ama gaadhay ama wax yar ka dhiman yahay, adduunka lama sheegin, soo yaalla laguma qorin, dhegtuna dee may maqal, ishuna may arag. Tusaalayaal fara badan baa laynoo qaataayo xunxun. Haddaad kufto dee ma sii fadhiisatida, waad kacdaa. Haddii dhibaaba ku gaadho inaad isdhiibto oo jidhkaaga iska dhiibto oo qof liita oo aan kici karin aad iska dhaadhiciso, baasaad adigu isu sheegtay baad noqonaysaa haddaad xataa qof adag ahayd. Waxaan uga jeedaa dhibka inagu dhacay inay ragaadiyey kama baxayno ilaa aynu fahanno. Maxaynu fahmaynaa? Ilaa aynu fahanno xanuunka inagu dhacay. Dee hadduu madaxu ku xanuunayo, qadhajibiniyo waxbaa la cunaa. Dee xanuunka inagu dhacay ilaa aan fahanno oo aynu garanno, saasun baynu joogaynaa. Qodaxduna way nagu sii fogaanaysaa. Dee qodax maahe, kaba weyne qodax inaan ku sheego waaba gafe. Dhibaabaha inagu dhacay way nagu sii fogaanaysaa. Waxaynu noqonaynaa bulsho u joogta tacsi iyo baroor diiq. Hebel baan u tacsiyeynaya iyo heblaan u tacsiyeynaya iyo waxa dhacay baan ka tacsiyeynaya. Cid kastoo dhimatay dee Ilaahay ha u naxariisto oo inaga baxday oo Soomaaliyeed, meel kastaba ha ku baxday, si kastaba ha u dhintee. Laakiin inagu inaan isweydiino iyo ma halkan aan weligan iska joogaynaa, mise waxaynu u baahannahay inaan isku tashanno oo bal horta fahanno dhibkayna hayaa muxuu yahay. Dhibkayna hayee keliya waa ereyga la yidhaahdo qabyaalad. Qof kastaa wuxuu aaminsan yahay, ama reer kasta oo Soomaaliya ama beel kasta oo Soomaaliya, inay beesha kale xanuun iyada ku dhacay, beeliba beel bay iska ilaalinaysaa. Xanuun ku dhacay beel oo kaga dhacay beel kale baynu isu aragnaa. Waxaan uga socdaa waxaasoo arara suugaanta marhka iyo macnaha iyo miisaan kale aynu leenahay iyo sooyaalkaa fiican iyo afkaa quruxda badan ee marka lagu hadlayo wanaagsan, dee qofkii garanaya u wanaagsan. Beri dhexaasa waxaa dhacay, aan ka booday, sheekaba sheekay keentahay. Gabadh baa nin shukaansada, kadibna wuxuu kula hadlay dee sidii la isu shukaansan jiray wanaagsanayd dee ee quruxda badnayd, maahmaahda iyo hoga tusaaleynta iyo suugaanta la qaatay iyo sowlahayd. Dee nin nooloo dhaqan oo ku raagay oo waa dhexe ka yimi waddankii, gaar ahaan dee bartii xooluhu joogeen buu ahaa. Kadibna gabadh ismooday reero kale. Waxaa jira dad badan oo ismooda. Haddaad waddan kala tagtay oo dhibaaba ku kaxeeyeen oo qaxoonti nimo aad isaga dhiibtay oo aad ku tagtay, darajo maaha inaad meeshaad ku dhalatay iyo dhaqankaaga iyo dadnimadaada iyo aad ka faanta. Dee hadalkaasa qof hooyadii la hadlayo oo dee malaa idinka idinkuma jire, idinku dad aada u fiicfiican baa tihiine, odhanaya anigu citizen waxaan ahay waddan hebla. Intuu waddan isku sheego, sinjiyadiisiiba wuxuu u guuriyey saan yar oo la siiyey ama aqoonsi yar ama sharci yar. Dee haddaad burburtay ood meel tagtay, gaaja ha ku geyso ama xabad ka cararaya tag ama waxbarasho u raadso, si kastaba ku tage ama isxambaarnimo ku tago ama adoo keligaa ay aade, inaad waxaaga haysato oo xajisato waxay ku dhaanto. Kolley anigu eeg eegayo garan waaye. Gabadhii ninkii adigu wuu shukaansaday, ereyo waaweyn baad igula hadlayso anigu aanan fahmayn bay ku tiri. Waxayna isku fahmi waayeen afkuu kula hadlayey baa wax waaweyn oo edab daran la noqday. Dee iyadii isagiina afkii dee wanaagsanaaye Baraxala buu kula hadlayaa. Waxaad arkaysaa qof moodaya markuu Ingiriiska barto ama waddankuu joogo luqadiisa markuu barto inuu kiisa hadduu ku hadlo ay isaga qalbigiisa iyo jiritaankiisa iyo maskaxdiisa iyo qofnimadiisa ay dulinimo ku tahay. Waxba hadalka yaan idinku kordhine, waxaan usoo fadhiista. Horta marka hore qof kastooba afkaaga, diintaada aan ugu horreysiiyaya, afkaaga iyo dhaqankaaga inaad xajisato adigun bay kuu wacan tahay. Dee cidaad wax ugu qabanaysaa ma jirto. Inaad xishootidna dee adugun bay wax kuu qabanaysaa, cid kale waxba ugu kordhin maysid. Halkan waxaan usoo fadhiista intaasu iska arar bay ahayde, baan rabaa inaan idin dareensiiyo ama idin sheego ama idin weydiiyo, dee idin su'aalo. Su-aal de kolley waa carabi, inaan idin weydiiyo, weydiin iyo warcelin baa afkeena lagu yidhaahaa. Inaan idin weydiiyo suugaanteennu ama afkeennu, qofka suugaanyahan yahay dee qof tiriya iyo qof inta loo dhiibo qaada dee oo laxanka loo sameeyo oo muusika yar loo garaaco oo dee fanaana dee ama hoobal dee. Ereyga hoobal waxaa la odhan jiray marka ciyaaraha la isugu yimaado, ciyaar dhaqameedka, qofkaan lagaga daba dhufan dee baa hoobal la odhan jiray. Halkaasay ka timi ee heesa isaga, laakiin looma samayn jirin, isagaa samaysan jiray, golahu ka fuuli jiray. Markii magaalada soo gashay casri iyo waxaa isu yar bedeshana ka loo dhiibo, inkastoo qaar samaystaa dee ay jiraan, baa fanaan la yidhaahaa. Waxaan uga socdaa mid laguu dhiibay ha noqoto ama mida Ilaahay adiga hibe kuu siiyey ha noqotay, suugaantu in reer laga dhigo. Siyaasad qaar baa dhaha dee anugu Soomaaliya siyaasadba kuma arag iyo inaan anigu fahmo war ma hayo. Siyaasadu Soomaaliya aan ku arkay meel kastaba ha ahaatee, anigu ma arkin dee reer to reer, lambar to lambar, ma ogtahay, odayaal keeneen odayadiinu mey waxaasaan ku arkay siyaasadda. Dee anigu kolley saa ma u fahmin iyo mooji inaan anigu dadka ka yar dambeeye. Siyaasaddu waa tii dadkana wax u kordhisa, dalkana wax u kordhisa, aragtideeduna ay fog tahay. Dee waad aragtayoo qolyaha inaga inoo siyaasiyiinta dee markay hadlayaan, miidiyaha ka hadlayaan, fakarkooda un baynu ka dheehan karnaayo waa yeeli mayne iyo khalad baa nalaga galay iyo reer hebel anagu saasaanu ahaan jiray iyo taasina dee anigu kolley siyaasad inay tahay uma aqaano. Iska reer to reer maogtahay bay u muuqataa. Uma soo fadhiisan mawduuca siyaasadda, hadalka ila maraaye tahantoogee. Waxaan rabaa suugaanta in la reereeyo. Soomaalida anugu jees baan u aqaanaa, jabad wada deganaan jiray, haddeerna tarmaye, inkastoo weli ila yar yihiine, ina reer laga dhigo iyo reer qofka suugaanta tiriya iyo ka loo dhiibo iyo ka hibada Ilaahay u siiyey len waa hibe, inuu reerkooda qura ay suugaantiisu noqoto wax reerka qura ku filan, reerka qura uu kula warwareego oo marba angal uu ka soo galo, iyo inay Soomaalida ku baahdo, taariikhna ay reebto, magac iyo raandhiisna ayuu yeelato, keebaa wanaagsan? Waa su-aal. Suugaanta ina jees lagu koobo ama qoys ama beel ama laf ama maamul dee lagu koobo dee, ile maamulada Soomaaliya ka jira waa iska reerreere, runtaynu sheegaynaa, Ilaahay baa ilaan runta jecele. Keebay ku qurux badan tahay inaad dadkao dhan u sheegto markaad suugaanyahan tahay? Ka tirinaya ahow, ka loo dhiibaya ahow, keebay ku qurux badan tahay? Tusaale yar waxaan kuu siinayaa daawade, suugaantii macnaha iyo milgaha lahayd aynu lahayn, raggii tirin jiray hore ee dhegta aynu ka maqlay, qaarkeena malaa qaar nool ay soo gaadheen, dadkii suugaantooda dadka gaadhsiin jiray oo dhan, nabadda iyo wanaagga ku gaadhsiin jiray waxa markaa jira, iyo dadkii xoogaaga reerkooda ku oodi jiray ee isku soo ururi jiray, dee diiwaanka meel kagama wada jiraan. Waxaa jira rag gabaya tirin jiray oo aada moogtay gabayada ugu fiicnaa, aan iskuulka aydan weligiin ku dhigan ama aydan ku arkin. Qofkii dee iskuul soo maray baan anigu la hadlayaa ama fahmaya dee. Waxaad arkaysaa qof suugaantiisa markaad u fiirsato midhihiisa Ee aada u wanaagsanaayeen. Kadibna markaad tiriso waxay ku wareegayaan, moogtahay, geel yaroo reerkiisa laga qaada iyo reerkuu yar ammaanaya iyo cid yaroo mar ku yar, moogtahay, ee isku yar dhaceen. Iyo anigu markaas suugaantu inay reer ahaato iyo inay baahdo keebaa qurux badan baan idin weydiinaya giddigiin. Waan su-aashaasaan meesha usoo fadhiistay, gabay baan idinkaga tegayaa. Inaan intaasoo dhan hortiina fadhiyo kuma talagelin, laakiin waa ku faraxsanahay inaan intaa hortiina fadhiyey, idinkuna ay daawanayseen. Saaxiibadii baa tihin, wixii aan khalday raalli baad iga ahaanaysaan, waxaan saxayna waa xagga Ilaahay. Gabay kooban baan idinkaga tegayaa. Wuxuu ka warramayaa nimcada aan haysano ee cadka iyo caanaha iyo qudaarta iyo kalluunka iyo dalka leh Ilaahayna siiyey, wadamo badanoo intaa isku darsadeen ay yar yihiin, haddana aynu ka oomanahay ee ka qatanahay, ee meel kasta aynu qaxoontiga ku nahay kuna faana dee. Ile haddaynan ku faanay intaynu tashanaynu ka bixi lahayn, waynu ku faanaa qaxoontigee. Haddaynu ku inagoo waxaad arkaysaa waa qaxoonti meel wada fadhiya oo Soomaaliya fadhi kudir ereyga la yidhaaho, dee meel isugu yimaadaan ba waxay ku faanayaan de waa qaxoonti ba waxay ku faanayaan annaga reerkayaga miiska kursiga reerkayaga, kursigaa reerkayagaa le, kaa reerkayagaa le, wasiir hebel annagaa iska leh. Muxuu wasiir kuu taraa adiga hadduu walaalkaa yahay xitaa? Bal ii sheeg, muxuu kuu taraa dee? Wasiir iyo adiga keebaa kula weyn iyo qaran dee? Waa tusaale, waa su-aal iyana iska soo baxday oo hadalku maray. Wiil yaroo Maraykan jooga ama reer Maraykana, waxaa la yidhaha wadamada ugu hormaray ka ugu horreeya Maraykanka ku jira ama kuwa ugu horeeya, haddii la yidhaaho caano, moogtahay, dhaya oo lisa oo freesha iyo qudaar freesha aan qarash ku bixin haddeer samayso ama keen saaka inaad cabtaa lagugu talagalay, muxuu samaynayaa dee? Waa in wax la bacramiyo oo moogtahay qarash baxo oo la ordo oo laakiin innaga marka la yidhaaho qudaar fresh dee beertu gelaya, wuu soo goosanayaa dee. Caano fresh oo lisana dee hashuu u godlayaa, dhubo buu odhanayaa, kadibna wuu duugayaa ama lisayaa dee, ama sicuu u godlayaa dee, ama rida dee, hadba kuu raba dee. Waxba yaan hadalka ku dheeraanay, gaba yar baan idinkaga tegayaa. Wuxuu ka warramayaa nimcada aynu haysano iyo baahida aynu haysa iyo socodkaan iskaga jirnay dulinimada ah. Wuxuu odhanayaa, horena waan u duuba, hal irmaan baa la yidhaha intiinii aragtay. Hal irmaan haleelada murkaha laga hifsiinayo, saca haysha dheer iyo dibiga higilka weyn yeeshay, adhigu hareeraha guryaha qabla daaqaaya, caanaha hadhkii adanto ahaanta laga buuxsho. Inkastoo halow dhimay ku dhacay hodankii maalkeenna, misena heelka waa lagu hayaa hirashadoodii. Hilibkii damaanka guryaha laguba haystaaye, hilinkii carbeed baa ku furan loo halwadiyaaye, dhalinyarada hurudaan arkan kuna hiloobayne, horar caydha anoo ah baan debad hayaamaaye, hirarkii badaydaan ka qaday hodantidoodii. Hanaad caydha waxaa igu wacan waa haabka aan ahaye, webigu haraacaa haddana haqay dhallaankiiye, beeraha hadhkoodaan u aalhooga iyo ciile, dunida oo ihiftaan baryada gacanta hoorshaaye, cirka oo hilaacaan haraad hogortamayaaye, haqabliyo dhulkayga ah baan haayir geliyaaye, gaajada habeen uma lahayn heertay sabadiiye, hamuun aan go-ayn baa niyadda huruda waa noole, hindisihii waxaa igu dhacay higso meel kale eh, hindisihii waxaa igu dhacay higso meel kale eh, hududuunkan Ilaahay badinayaan hindanayaaye, heeryada saboolkan huwaday kuna huleelaaye, haabhaabtay baahida anoo hooyga buuxsadee, hab waxaan la dhacaya anoo hilaya aagaane, hungadaan ku raysta anoo hoos ka soo kacaye, hir caleena anoo arkaan omaska haybshaaye, holac baan u booda anoo haysta raaxade, gaajada habeen uma lahayn heertay sabadiiye, hamuun aan go-ayn baa niyadda huruda waa noole, hindisihii waxaa igu dhacay higso meel kale eh, hududuunkan Ilaahay badin ayaan hindanayaaye, hududuunkan Ilaahay badin ayaan hindanayaaye, heeryada saboolkan huwaday kuna huleelaaye, haabhaabtay baahida anoo hoyga buuxsadee, hab waxaan la dhacay anoo hilaya aagaane, hungadaan ku raysta anoo hoos ka soo kacaye, hir caleena anoo arkaan omoska haybshaaye, holac baan u booda anoo haysta raaxade, gaajada habeen uma lahayn heertay sabadiiye, hamuunaan go-ayn baa niyadda huruda waa noole, hindisihii waxaa igu dhacay higso meel kale eh. Eebow, eebow, hoggaan daacadu hadhaca noo waaba, eebow qaxontiga habqamay wiilka hira diifta, eebow habeen mid u lahaa talada hanashadeeda, eebow ducada hooriyaya haygu qadin doorkan, eebow dalkoodana ku hay harada noo buuxi, eebow midnimada hadhlehe lagu hogogooyo, eebow qabyaaladii horaa hoogga igu reebtay, eebow qabyaaladii horaa hoogga nagu reebtay, eebow Soomaalida ka habee heel kastaba aaday, Eebow, Soomaalida ka habee heel kastaba aaday. Aamiin, aamiin. Ilaahayow aamiin. Ilaahay baryadiisa oo ficil lagu daro guul baa lagu gaadhaa. Ilaahay baryadiisa aad qol xidhatana, waxaan u malaynayaa dee ficil baa jannada lagu helaa aad samaysay. Tacabka adduunkana dee ficil baa lagu helaa. Labadaba waa lagu faray, labada daarood, inaad ficil samayso, inaanu ficil samayno oo isdaba qabanno. Dee daba qabasho maahe, daba qabasho lama odhan kara, bal inaanu si un moogtahay sidan ku bedelano aad bay u wanaagsan tahay. Inaynu tacsi isdaba taaltaalla iyo baroor diiq isdaba taaltaalla aynu meelaha kaga hadalno weligeen ku jirno, miyaynu inagu door bidaynaa? Meelo sukaynu eegeynaa, innagaa isku maqan. Laakiin qofkii garasho leh oo ila fakera wuu og yahay waddankeenna dhibaabaa haystaa inuu ka wen yahay meel yaroo soke. Gedigan waxaan idinku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baad mahadsantihiin.